Waxaan isku dayi doonaa 12 saac inaanan ka badan aanan isticmaalin. Intii aanan salaada maqrib la gelin, waxaan rabaa in aan Qur-aanka dhameeyo. Asxaabta, saacadda waa aragteen, hadda ayaan soo kacnay. Maanta waxaan rajey doonaa inay noqoto maalin qurux badan. Wax dheeno maanta masaajidka maxaa jiro? Bacbac dheh. Masaajidka ayaa soo galnay, waa weysaysanay, alxamdulilah. Salaada faralka ayaa iska bixinay. Maanta waxay xusuuyiin shiiqooda, bacbac ayaa ka jirta masaajidka. Hadda Qur-aankii ayaa bilaabeynaa. Video maantana aduwa wuxuu noqday 89 daqiiqo. Inta bilaawga hadda wax yar iga maqan, meelay aadeen waa fahmi waaya, laakiin mobilka ayaa kasoo qaatay. Qur-aanka hadda waa bilaabnay, waa wadeynaa, waa wadeynaa, waa wadeynaa. Ilaa hadda wax qorshe ma sameysanay, in aan Qur-aanka aqriy bas lay ku socdaa. Waxaan dhameeyey Suuratulbaqara. Hadda waxaynu maraynaa 7800. Oh my days, wax aad iyo aad loo farxo. Teeda kale, waxaan doonayaa muuqaalka markaa soo dhigo, muuqaalka ka xigo in aan u dabaaldego 8K subscribers, anoo congratulations soo saaranaya rabaa. Adina hadda iisii bilaabo, hadda iisii hambalyeyn, fahanti, 8K. Waxaa noo fududaatay Qur-aanka markii afar ruwac loo qeybiyo inaan dhameyno hal ruwac. Teeda kale, dareenkayga sidoo ahaay maalinkaa Qur-aanka akhrinay. Su-aashaan dib inoogu dhig. Waxaad arkaysaan anoo gacanteeda ku tufaya, kadibna korka marsanayo. Waqti dheer ayaa soo bilaabatay, waana daawo aa 100% hubo aana arkay. Markuu horeysa waxaa ka arkay macalinkeena dugsiga. Maxaa leeyahay, Qur-aan oo lagu saaro midka ugu fadli badan waxaa waa midka adi is saarto. Asxaabta, juska sagaalada marwa haddana saasay tahay, kastoo caajisa soo galay, ma fahantay? Quraxdii soo baxday, so waa wadi doonaa. Qur-aankana ma fiicno markaa akrinaysid lagu hadlo. So Qur-aanka aan raatib ahaan wuxuu ii marayay Yas'aluun, baga saddexaad oo ii maraya oo falam taqtuluhum walaakina laa qatalahum. So marka hadda waaba dhaafiba ma jeedi. So maalin walba akhriyaa marka jus jus. So marka bishiina hal mar, hal jeer aa khatima Qur-aanka dhan. So haddaa iga dayanaysiin, markaa iga dayda kaakaasa. Haddaa adiga fiican tahana, commenti kusoo qor, commentiine amame. So Qur-aankiina sii wadina, sheekadayna nagu sii dheeraane. Waxlaan. Waxaan xisaabinayaa juskii meeqa daqiiqa ayaan ku akhri karaa.
Page-ka Qur'aana imisaad ku qaybi kartaa? Page Qur'aana aan xisaabta xagga kale ka soo maro. Jiska Qur'aana imisaad ku akhridaa? Ninka gaabiyaa nusa saacu ku akhriyaa, ragga carabka fududinana rubuc saac meelahaasay gaadhsiin karaa, mutawasidkuna 20 ilaa 25 ayuu ku akhriyaa.
Markaan waxaa soo gaarnay juskii 10aad. Markaan waxaa go'aansaday in aan toban toban jus aa u xisaabsado si ay iga fududaato. Taas ayaana iga caawisay in aan goal sameysto ee inaan si dhaqsi ku gaaro, haddana aan maskaxdeyda sii dhiirigeliyo. Juska saddexaad kuu dhiman, labaad kuu dhiman, so motivation ayay noqotay. So haddana wax walba maskaxda waa, ma fahanteen? Waxa laga daalina maskaxda waay. Waxaan maxaa la dhahay, ii sheeg, laga niyad jabana maskaxda waay. Waxa lagu horumarina maskaxda waa, ma fahanteen? Wax kasta maskaxda kusoo biishubanaya, ma fahanteen? Wax kastana maskaxda go'aamiso, sax ye. Hadda labadan far aa xiska saarooyo, maskaxda ayaa go'aamisay inaan ka qaado iyo inaan haddana ku celiyo anigana, laakiin ma dareemi karno waxa amaraa socda. Juska 10aad aan marwo, halka jus waxaan ku akhriyo 20 daqiiqo hadda, yani right now. Sagaal jus hor lasoo dhaaf, iska dhaaf. Waxaan ku akhrinaya 10. Meeqa jus ii hartay mataqaani? Waxaa ii hartay 20 jus. Subxaanaka, alxamdulilah. Dadaal dheer kadib waxaa soo gaarnay wamaa ubari'u, Suuratu Yuusuf amaruna. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Hadda waxaan maraynaa Suuratu Israa. Marka waxay noo tahay juska shanaad, part 5 ama 15 jus aan maraynaa. Waxaa noo dhiman 15 juska. Oh my days, waa saacad haddana waxaa waay 4 saac iyo bar. Waan quraacday, waan shaaxaystay. Juska 18aad ayaa marayaa. Waa loo jeedaa maana masaajidka saa hadda u galo halaga soo baxaa. Marka dhameeye leh Qur-aanka, inta kale daawada.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Qur-aanka haddaad akhrido, nin rabbigii u warramayaa tahay. Qiyaas ninka rabbigii la hadlayo, subxaana wa tacaala, nin rabbigii la hadlayo oo waxu sheegayaa tahay.
Ugu dambeyn waxaa soo gaarnay juskii 10aad. Soo marka haddana waxaa noo bilaabi doonta xalqadii saddexaad oo juski, yacni 30 jus waa mogtahay, qeyb saddexaad aa gelinaa kaba dambeys waa. Marka 8 saacna weli ma gaarin, waxaa baa 7 saac iyo 35. Soo marka waa soo dadaalan, dadaalka in lasii badiyo waa codkii xataa xabeebaa soo galay. Soo markaa okay, insha Allah waa sii dadaalaynaa, keep going.
Qur'aanku ayi mushkila ina haysata dawooyi.
Waxaan si toos ah u dareemay qiimaha waqti uu leeyahay, xitaa ma doonaysa inaad hal daqiiqo lumiso. Qur-aankina dhammeey, waxaa iga haray hal rubac. Salaada casir kadib qur-aanka meeshiini ayaa kasii wadanay, Suuratul Khaafir ayuu noo marayay. Masaajidka galabta waxaa jiro mawliid kastoo mikrofoonkaasa kastoo xataa sii mashquuliyey, waa ku caajisay, laakiin dadaal dheer kadib hadda waxaa soo gaarnay. Hadda waxaana bilaabi doonaa jalaadkeenii ugu dambeeyey. Marka kaamirada dhan waa dami doonaa, juska daqiiqadaha aa kala gaaro aan socodsiin doonaa. Saacaddu waa 4:51 ama 10 saac 51. Juska koowaad ee jalaad ku dambeeya waxaan ku gaaray 11 saac iyo 37 ama 5:37. See ku dhacday? Adoogii ayaa wax ii dirsaday. Teeda kaleetana haddii aan ka hadlo jusku dambeeyey, waa hal jus ayaa iga dhibnaaday in aan ku dhameeyo. Horta sababta koowaad haddii aan soo qabto waxay tahay, sababta koowaad in aan horta maanta aan soomin. Haddii aan soomi lahay, waxaa ka dheeraan lahay in aan cunto i mashquuliso kow, inay biyo i mashquuliyaan lamo, tan saddexaad inuu suuli i mashquuliyo. Hal mar in la galo macquul suuli, laakiin hal mar ka badan ma gali lahayn haddii aan soomnaa lahay. Midda kaleetana oona isii mashquulisa waxay tahay reason kale, yes, reason kalena waxay tahay juskan waa ku dhameen lahayo, waxa uu dhamey waaya waxay tahay muuseyga ma arkino, maxaa adooga wax iga dirsada hamar xaafadii aadoo leh. Marka masaajidkanita hadaan joogi lahayn saacadda masaajidka la joogi lahay, museum is arki lahayn, dhib ma lahan. Maxaa lahayay, waa codsi, waa ka aqbalay, waa u doonay, waa u keenay. Taas ayaa keentay in aan juskan dib igu dhaco. Maqrib markaa dugto kabacdi aan juska dhamaystiro, laakiin waan dadaalay. Laakiin challenge ma fulin mise ma fulin, idinkaana la rabaa halaas. Asxaabta, teeda kale dareenkayga sidoo ahaay maalinkaa qur-aanka akhrinay, wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaa jeclaysanaysanaa mar walbo in aad qur-aanka aad akhrisid. Teeda kaleetana asxaabta, jadwal aan nii sameeyey, jadwalkana inaan nii siiyo waa sax. Haa, waa inaan isla shaqeynaa, isla soconaa. 3 maalin ayaa muuqaal nii soo geli doonaa. Saddex maalin ayaa muuqaal nii soo geli doonaa. Saddexda maalin ma kala taqaanay? Saddexda maalin waxaa waaye Jimco, Axad iyo Arbaco. Ma fahamtee? Arbaco, Jimco, Axad, Axad, Arbaco, Jimco. Saddexdaas maalin saddex muuqaal ay rabtiin. Isbuuc walba saddex muuqaal joogto aan kala joog. Isbuuc walba waxaa ay rabtiin saddex muuqaal oo joogto ah oo nadiif ah. Ma fahanteen? Saddex muuqaal waa qasab inaan idin soo dhigo hadda kabacdi. Shaqaa usoo jeesta, ma fahanteen? Idinkaan dhala shaqeeya, like-ta, commentiga, share-ta, dhiirigelinta, wax walbo idinkaan iga sugaa, ma fahanteen?